Laga tago dhalinyaradii, ciyaalka iyo de waxyaalaha hoose iyo hay-adaha shaqadooda mooyaane, laakiin dee Sabayste waa nin dhan oo mujtamaca beelweynta gobolka Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley iyo Itoobiyaba dee waa uu caaqilaa oo dal iyo dibad sidii loo soo dhaweynayna waa taa garanaysaa. Wuxuuna haystaa taageeradii dadweynaha Forna Majoro. Marka dee waxaa ka dhalan karaa tsunami aan ka yarayn kaa Boorama ka dhacay, marka oo de dhalinyarada ah, waxaana dunidana dhalinyaraa hogaamisa. Marka tala Cabdiraxmaan weeye, waa taladii aan saaka aniguba soo dhigay, aan war ka joog doqonnimada, war dabka baxaya dab kale ha ku darin, waar ka daa. Markaa sida warkii kusoo gaadhayaan, waa iyagii baaba ku murmay aragtida, laakiin isagaa faray. Laakiin wuxuu yidhi inankaas eeg Ayaanle Cabdiraxmaan munaafaq Ayaanle wuxuu u dhiibay inuu Gadabursi la hadlo warka dhiilada lahaa. Marka kan Sacad Musena wuxuu u dhiibaya warka dhiilada la suuqa loo gelinaya kanaa yidhi, isagana waxaa la odhanayaa dee odayga yar astor. Marka qaab noocaasa loo shaqeeya, laakiin dee amarka Ciraale kii Ayaanlana Ciraalaha waa idin ogtiin. Haddii Sabaysta la xidhana dee Ciraale, cid kale ma laha. Laakiin Subeer weli madaxa isugu qaraaco macno weyn ma kordhinayso.
Caaqil, sida royre, sida royre.
Haa, marka hore waan
Inkastoo jecel inaad su-aal kaa yaro horreysiisto, su-aashaas oo ay caaqilkaan weydiiya ka raalli ahaado. Caaqil, sideebaad u aragtay magaaladii Boorama inay ka dhalatay maamul ismaamul gaaro sidii SSC oo kale ah, oo magaranaysa waa ismaamul hoosaad, iyagu dee isku wadaanba gaadhigoodii iyo marka dee ciidamadiina ka baxeen, sidii Laascaanood oo kale inay noqotaba meeshi? Siida caaqil.
Shaashadana inoo qaraaca meelahan imaada, culays baa inta badan iska saaran. Marka sheergareeya, qaraaca, gudbiya, ahlan wasahlan. Dad eg, Cabdiraxmaan baa qooshkan inagu bilaabay, talaxumadan inagu bilaabay, isna wiisogii waa tal dowladdiis wada canaananayso, waa wada dismoral, qofba qof buu qabsaday, waa la kala dhuuntay, dowladda gebigeed way foorartaa. Xukuumaddii fulinta ahayd mar haddii odaygii dee waxweeye uu qaranjabay, uu qarankii qabjabiyey, uu qalalaaso shiday, dee intii kale ka hoos shaqaynaysayna waa dismoral. Marka talaxumadoodii dee iyagiibay ayay runtii dee ka muuqataa. Booramana talaxumadii hore ka dhacday dhowr iyo labaatanka qof ay ku dhinteen, magaaladuna ay ku gubatay, dee waa aftermathkii, waa dhibaatadii ka sii dambeysay in ciyaalku ay la wareegaanba dowladnimadii iyo dhalinyaradii. Marka intaynaan odhan ismaamul baa ka dhashay, dee Boorama systematically ahaan Somaliland gacanteedii kuma jirto, gacantii shacbiga reer Boorama ayuu gobolka ku jiraa, waa sidaa. Laakiin hadday odayaashu ku dhawaaqaan maamul goboleed, taasi waa case kale, laakiin dhalinyaradii ayay gacantoodii ku jirtaa. Marka bal waxaynu rajaynaynaa inagu khayr qarankaynu leenahay inay khayr kusoo dhammaato, laakiin dee talada Cabdiraxmaan.
Dobir dobir baynu leenahay caaqil, adkaata.
Ma hadlaa labina?
Siida royre, siida.
Marka hore adigaan ku salaamayaa iyo Mujaahid Liibaan iyo asxaabtaa kale saaran waan salaamayaa. Laba su-aalood baan weydiinayaa Liibaan Xuseen. Waxaan leeyahay ta hore waxa weeyaan, sidaad u aragtaa xadhigga Jaamac Shabeel oon cid ka hadlaysa aanay jirin? Ma garanaysaa, markii horena Muuse Biixi lagu mashquulay, markii labaadna Boorame xadhigaa la xalaashaday ee dee ninka waxla wuxuu ku xidhan yahay inaan la garanaynin. Ta labaadna waxa weeye, Muuse Biixina wuxuu jaray bari, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu jarayaa galbeed. Ma la odhan karaa siyaasad weyn baaba halkaa ku jirto? Somaliland baa laleeyahay qurub qurub ha loo jaro si dadku ay niyadooda, ma garanaysaa, u jabto oo la dhaa Somaliland way baabaday. Okay.
Horta xadhigga Jaamac Shabeelle waa xaaraan. Jaamac Shabeel Somaliland buu tegey, laakiin kuwii Soomaaliya tegey iyo kuwii inta Laascaanoo tegey 50,000 oo qof baa la dilay yidhi dee, iyo kuwa hebel baadiyo talada ka qaatay canjiradahoodu duubay iyo cidina ma xidho, dee cayladiisaaba kamid ah federaal iyo faqashnimoba bartanka u fadhiya. Marka de xaaraan weeye, waa doqoniimo. Musabixa oo 7 sano waxa weeye aflagaadeynayo xidhi waaye oo ka xishooday. Marka waa ninaan waxba ka dhaqaaqin, waa ninaan xishoonin, waa ninaan rag iyo rabbi toona aqoonin. Qoladaa Daawud Garxajisna inuu cadhaysay abaad moodaayo ciilqabayo oo cuqdad sokeeye qabo. Naciimo Qoranaan mustaafuriyey, Jaamac Shabeel baan xidhay, Soomaaliyay tegeen, uu la dabagalay. Su-aal kale yaa qabaa?
War anaa qabay, aad baan ii salaamay, aqalkana aad baan u salaamay. Anaa kaa soo horeeyey ilka casaguna. War aqalka aad baan u salaamay. Aqalka waxaan ku yidhi.
Diibaanow, ilaa 17kii horta laba ninoo aada usoo kala doodaynu ahayn berigii Facebooka, anna Kulmiyan ahaaduna Wadani. Kelmadahan ku oran jiray aad ka xanaaqi jirtay waxaa ka mid ahaa "Naga soo bedela Cabdiraxmaan, amba Gaboose kusoo bedela, amba Faysal Caruuraabe." Waanad ka xanaaqi jirtay. Siyaad Barhaili guddoon jilicsan iyo gar jilicsan labaduba way ku dilaan. Iminka waxaynu ogeyn shaqaaqada ka dhacday Boorama inuu Cabdiraxmaan Ciro iyadoo cidba dhiman saddex qaraar oo kala duwan soo saaray 10 cisho gudahood. Mar uu ogolaaday in lagu qabto Ciise, haddana wuu ka noqday. Wuxuu ku yidhi Samaroon haddana laynaguma qabanayo. Haddana mar labaad buu ku yidhi wasiirka fasaxo waa lagu qabanaya. Mar saddexaadkii ilaa ay cidi ku dhimato waa kaa maanta dadkaasi markay ku dhinteen uu yiri laguma qabanayo. Markaa ma tahay nin guddoonka jilicsan leh inuu mudhaha ka qaraaraatay uu kelmadda adag qaataa wanaagsan oo qofku qof ha ku leecabee uu go-aan adag maalintaa qaato. Weliba waa inta ugu fudud baan leeyahay maanta intaa ayna soo martay, laakiin shantaa sanada waxyaabo badan oo adag baa ayna soo mari doono. Beelo wada degan baynu nahay, amba bari aynu ka deganaano amba galbeed, ood waa layska hor imanayaa oo Carab iyo labadiisa daan baana isdiidin. Dadkuna waxay u nool yihiin inay amba ismurmaan amba dagaalamaan oo Ilaahay baa inoo abuuray. Marka Cirro ma badbaadin karayaa haddii waxyaabo kaleba imaadaan, Somaliland ku imaadaan, amba doorasho ha noqoto amba kaloo deegaan ha noqoto, nin kala saari karayo oo mur haddii ka qaraardhahay Liibanoo bartaa ka bax ku oran karaya ma yahay? Intii ugu horreysay waa taase aynu aragnay maanta inuu saddex jeer dhowr kelmadood isdiidaya soo saaray.
War Cabdiraxmaan maaha dee horta waa saxsanayn. Qof kastoo yidhi Cabdiraxmaan soo bedel wuu saxsanaa, waayo dee wixii lagu soo bedelaya waa kaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland saaka ka muuqda sanad gudihii. Marka dee qof kasta oo lahaa soo bedela, Garxajisweyn oo dhan baa Liibaan iska daayay. Wax alaala wixii Wadani taageersanaay oo dhan baa qabiilay doonaan ba ha noqdaane in ay lagu saxsanaa taladii ahayd Cabdiraxmaan soo bedela. Laakiin inaanu Garxajis ahaan qaylino oonu kursiga raadino de xaq baanu lahayn, taasi waxay ahayd sax.
Waay, sii daa Ilkaasow, Ilkaasow.
Qofna inuu maanta la weydiiyo Cabdiraxmaan soo bedela ma sax bay ahayd? Naar dadku dalkun daawadee eeg dalkaa talada Cabdiraxmaan ee sanadka unbaa kuu markhaati furaysa. Marka maxamed nagama weydiin waxaad garanayso ee nagaga mudmudaysaan, yacni talaxumadii aanu gallay ee ahayd Cabdiraxmaan waa nin ku habboon qarannimada. Waa biggest mistake I made in my life, mistake ugu xumaa inaan Cabdiraxmaan u dooro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dee saaka markaan daawado qof kasta oo codeeyeyba wuxuu arkayaa inuu qalad galay. Yacni qof kasta oo maanta codeeyey oo xaaladda Boorama iyo 28-ka qof ee sanadkaa dhintay iyo maamul xumada iyo haa hu haa hee maya haa haa, yacni yay qof kasta wuxuu odhanaya war maxaan u codeeyey. Marka laga reebo arrinta quraata inuu ku faraxsanay waxa weeye Garxajis inaana loo faanaynin, wax kale oo yaalla ma jiro. Faankii Garxajisna waxaa ka weyn qarannimada. Marka taasaa qalbiyadu naga xanuunaysa qarankii halkuu ku dhacay.
Waraaq waa ku salaamay, Nuwalna waan salaamaya. Inaad laba su-aalood baan wataa, waa Maxamed Ilkacase weeye. Labada su-aalaan wato waxa weeye, Awdal waan aragnaayo inamadii yaraa dhalinyarada ahaa imanka nabadgelyadii iyo wixiiba la wareegay. Wax ciidan oo haba yaraatay wax maamul oo ka shaqeynana ma jirto. Ta labaad, odayga war buu haysaa, waxa la yidhi Jabuuti buu ka tegey oo Cumar buu sugayaa, oo Cumarna uu xafladu ku maqan yahay wadan Afrika ka mid oo magarasaaye madaxweynihii la caleema saaray. Bal intaasaan ku weydiinaya, aad baad umahadsanta.
Wuxuu maak maqlayn.
Ha caaqil, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal waxa weeye, dhalinyaradii reer Boorama nabadgelyadii magaalada iyo wixiiba gacanta ayagaa ku hayo oo la wareegay, macal taraafikadii wax weliba ayagaa kala wada. Ta labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynihii waxa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti buu ka tegey oo madaxweynihii buu sugayaa baa layidhi oo isagana uu maqan yahay. Bal arrinkaa intaa maxaad ku arkaysaa?
Waar horta arrinkaa Jabuuti ma habo, laakiin dee Boorama ka taagan dadku wuu daawanaya, laakiin waxaa ka xun tii hore in ciyaalku cashuurta qaadaan. Tii horaa masiibo ahayd. Tannada waxa weeyaan dee waxay tilmaamaysaa in ay Cabdiraxmaan aanu maanta order dowladnimo iyo dalnimo gacanta waxbaba ugu jirin, waxba uguma jiraan. Afarta beelood ee reer Sheekh Isxaaqa cadhaysan ee isaga u cadhaysan.
Annagoo Garxajis aanu ka midnahay talaxumadiisa iyo albaabku ka xidhay iyo Cali Abukarku naga doortay aanu ka xanaaqsanay. Habar Awal habar jeclatoona aanay doonayn buu saaka u dowladeynaya, laakiin haddaad dila gaadho bulshay soo bixi cashuurta Gadabursi kuleeya caawa.
Waay, soo dhawaad, soo dhawaad, aanu dhiiboyin siidaa ciddii su-aal qabta.
Yow, horta anu su-aal baan qabaayo. Waxaa leeyahay Liibaan baan la hadlaya, ninka Liibaan la idhaa. Liibaanow, markii horena ninkan adigaa u olooleynayey, qarankana adigaa godka ku riday markaad ninkaa meesha soo dhigtay.
Xaqiiq, aniga iyo qof kasta oo waxa weeye dee, laakiin maan ogeyn eeg, anu caalamulqayb maan ahayn, Ilaahay baa caalamulqayba. Talabaad, aniga qabyaalad baa indha tirtay, Garxajisnimun baan eegayay qofkani maan odhan.
Kursiga Liibaan kursiga u muuqda isagu u cudur daartay xabadda.
Qaranka Anigu qabyaalad baa indha tirtay, ninku yuuha maan odhan, Garxajis baan ku tasbiixsanayey, qabyaalad baan u ololeeyey, laakiin qaranka, ummadda inta dhimatay iyo talaxumadaba xaal baan ka bixinaya.
Runtii beed.
Sax waay, waan qaadanay, waan qaadanay.
Waay, soo dhawo Maxamuudow, odaygii Maxamuud baa yimi. Waay, Gabiley laftigeeda caaqil sadar maka soo socota tanoo Gabiley maadaama laleeyahay samaystaa la soo xidho iyo reer Gabiley laftigooda jabaa samaysteen, ma dhici kartaaba in la yidhaa iyaga laftigooda maamul baaba samaystay siida?
Dabcan haa, maantii tole Muuse halis baa la geli gaadhay, xisbigii buu dhinac ka haystuu ka jijiidanaya oo loo baahanyay si deg dega inuu faraha uga qaado oo Muuse Bixiyo xisbi iyo beesha Subeer Awal xisbigooda u celiyo, de-escalation sameeyo, oonu xaaladii hore jirtay xaalad abuur kale ku darin bilxaqiiqa.
Soo dhowo ugaas, ugaas waa ugaas mede ayaa yimi. Soo dhowo.
Aad baa idiin wada salaamaya. Ma le maqlaa?
War waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Tareemaa saarana meel hoosaa maray, haddii khadkiga adiga adkaaday tuura. Waa nin aanu badinba maayo, waa soconaya, khadka iga adkay si wacan hadii lay maqlo idin wada salaamaya. Naabir la yidhahdo waa ku salaamaya. Waxaan salaamaya Liibaan Xuseen. Dee Liibaan inaad ballaarisaa fiican. Maxaa ku dhahay, Liibaan shacab maahe, ballaari ninkan. Dee Maxamuudna muud geli, de hadalku lagu soo noqonaya.
Halkii ballaariska ma joogno caawa, meel yaroo kalaan ka soo galo suma israacun wax sii dheer oo caaqilkoo joogun baan arkay.
Waaye, dadka kale muudgel ka casaa salaamaya, mujaahid ka casaa salaamaya, Suldaan Fariid baa salaamaya. Intaan garanaya inta kale magacyadiina xusaya, aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin. Intaan ilaawo khadku ha ilaawo, wadku ha ilaawo. Niyahow horta
Kaa qaadnay ugaas.
Waxa weeye niyo horta dee horta waxaa la yidhi haddii aad istiraas ka garda nin gar leh, haddaad istiraa garta iska indha tir, hortaaday timaada baa la yidhi. Dowladdeennan waxa weeye iminka laba faranood ba isku furta. Wuxuu yidhi haddaad i diidda kuu diran anigaa ku daynay, oo haddaad disha kuu diran oo dunufaa ku dabagalay ducif baan ku daynay. Horta nin yahow hadduu Yawdal ka soo baxa oo iminka yidhahdo haddana Ciise la dagaalamayaana u daran. Awdal hadduu la dagaalamay ciidama geena waa tan wixii ka dhacaya weydii. Imikana wuu joojiyo, wuxuu yidhi xaggana haddana la dagaalamay, dab baa la dhusa. Waa true story, haddaad maqashita dab baa la dhusa, waa true story. Mid kale Liibaan waxaan ugu bogaadinayaa hadalladiisa in aad bay soo gaareen. Wuxuu yidhi in badan xitaa isagoo weliba nasteexa ku jira. Ninkaan Liibaan ninka doonay inuu nin xun yahayow, Liibaan horta nin xun maaha, nasteexa ilaa habe hore ilaa sabee saddexaad.
Afkaaga aan kaa gale, Allahaygaan ku dhaartay inaan Liibaan mayna inaan cid kale lahayn. War shirweynana ku baaq, adiguna afkaaga ku soo noqo. 3 habeen baan taa shaqeeyey.
Anaaba ku haysta wade, aniga iga ku haysta waa arkaba. Horta waxaad ogaataan kuwa Garxajisiye caayayo ama kuwa isle idinku ninkan lacag idinka doonaya kale oo weydiin maxaan ku nacamleynayaado inuu weli la jeclo qabo reer ahaan iyo dowlad ahaan oo uu leeyahay la talinayo madaxweynihii. Taana intaas kaga tegaya waaye ragga hortiisa lagaa maamo yar fiicnaanay intaas.
Haddii qabiilo lacag bixinayaanoo laleeyahay Garxajis baa la bixinayaa, saaka caaqilkii qarankaana macsubeera walo oo lacagta sameeyaan caaqilo ahay. Marka haddii qabiilo lacag bixinayo oo sheeka qabiileedka iyo caaqilnimada lacag lagu helayo, saakaan ka caaqil badanay oon Habar Jecla caaqilo ahay, oon Garxajis caaqilo ahay, oon Habar Awal caaqilo ahay, oo aan ummadoo dhan caaqilo ahay. Lacagtan daydayaya maxay tahay? Lacagta Garxajis bixiyaa ee aan Subeer Awal laga soo helin adaan kuu weydiinaya taana.
Waayaa ka baxo, aan ka baxo, amba qaar baan qancinayaa adiga des kuma qaar baan qancinayaa, ka baxa waaye iidda waana cudur daarto waa si afifto. Waxaan war tareen baa saaran, wallahi tareen baa saaran oo adduunka meesha hoose galo iga baxay oo ituuraa baan intku weliyey. Qaar uma qancinaya. Kuwa aan qancinaya waxa weeye kuwa doonaya ama inuu reer lacag ka qaadanaya ama heshiis la galay ama xusbi.
Kuwaasaan idin lahaa ogaada inuu lexejecladii Garxajis iyo ta dowladnimada, weliba uu dowladnimadii sidaa anigu kibiibyada Ciro ugu duubay inuu ugu duubayo oo taladiisa ku dhex jirto. Taa ogow. Ninka maxaa Cali looga isku Cali Abakor, anu mama aqaan, isaga yaqaana, isku maxaan kula isku koobayow. Taa ogow, Liibaan horta kaa weeye. Liibaan waa laga qaldaya 100%, 100%. Laakiin anagu waxaanu anigu dib dambe usoo duuba maayo. Waxaan arkay un xitaa dadkii oo cabanaya, maatadii oo cabanaysa, dhul laysku haysto, Daawuudoo cabanaya, wixii oo dhan, wax walba anigu go'aan baan habeenkii dhawood gaaray.
Daawud inay cawdaan sow lagu gelin Naciimo mustaafiriye Jaamac Shabeel buu xidho, Somaliland tegey. Eeg, reerka ula dabagalay rankii qoolcaday qasabka
Kaltuuna 10 kili duubto tiri waa nala jawaab madaxtooyada Akhbar Bakuriga soo celiya gaar.
Dumarka sheeka dumarka taa inaga daayo, laakiin inoo wad sheekada dumarka inaga daayo.
Eeg, laba mid han kala saarna markaa.
Ama sheegaya ila dumarka.
Ugaasow.
Jamaaca sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugaas iyo dadka dhegaystayaasha.
Soo gaabiye, Soo gaabiye. Markaas
Yar waxaan ogeysiinayaa Nabilow.
War taladii Ciro kusoo noqdo wataa maanta
Maxaa rabaa?
Waa ka baxayaabay dee suldan iidda suldan Fariid.
qaranka. Taladii Ciro ee qaran, ugaasa waxaan ku weydiinaya taladii Ciro ee qaranka maxaad aragtaa?
Tii taasaaba kusoo socdaaba, maaha dee inaan hablaale marka wax laga sheego xun bay ceeb yihiin dina soo hadal qaado dastuurka iyo qaladka dowladdu gashay maaha qalad waay.
Haya, siyaasadda kusoo noqo.
Qoladii horta meeshii waxa weeye laba darami doono maanta nimankaa wadalo arkaysiin. Waxay yidhaahdeen dowladda, waxay yidhahdeen nima isbaarriyaaba soo galay oo qorigan maxaa tiiradda le soo galo dadka laayay. Inay dowlad dadkeenu laayeen iyaga iyo inay iyagu xag dad kale soo galeen, xagga kilika shanaad ka soo galeen, lama war looma hayo. Maxaan ku rahdaa, ilaahay wasiirkii qore ka dhaqaaqay way iscasilay, wasiirka kale iscasileen baa laga yaabaa. Arrinkii Jabuuti waartay nimankii Ciise waraabanaysa mayna aqoono waasahay waraabe, wallahi waa true story. Habeenkii waraabi wey nimankii waxay iminka habeen dhowdu waanaaba argagaxaba 59 kiliin baa laysoo diray. Waxaan war dhulbaatiba baa la qaatay, dhulbaatiya si afahmaysay baa la qaatay, niman luuqad kale ku hadlaya haya. Dee dowladdii marka maxay yeelaysaa? Wixii miyay dhexdhexaadinaysaa? Ma ta kale yeelaysaa? Maxay yeelaysaa? War anigu waxaan leeyahay oo ku talinaya, nimayow Garxaajis reer ahaana ha u tegina, ha u kala tegina, inankaa Liibaana fidmaha moodina oo arrinkaa dadka maxaan ku dhaha dowladda local ka dhigayow, war dadka kale caadiga Garxajisow, inankaa Liibaan fidmo maaha. Keliyii dambe haddaan kuu soo duubay masinaan ahay, waayo waxaan arkay wixii oo qaldan, systemkii oo qaldan. Reer ahaan maanta Cira ka tegi maayo, Somaliland ka tegi maayo, Isaaq ka tegi maayo. Waxaan idiin sheegaya, aan ku celcelinayaa, inaan kaa Liibaan aniga cafis hayna cafiyo, annaga cafiyo bes. Ta kale, ciidanka qaranka maanta Ceergaaba lasoo dul fadhiya, 700 oo nin baa soo dul fadhiya. Jaaniska la faa'iidaysanaya maxaa isku beegay in arrinka maxaa ku dhahday Awdal iyo arrinka Ciise iyo halkan ka taagan in 700 lasoo dul fadhiya Ceergaabo barigeeda oo la yidhahdo cashuur bay qaadayaan? No way, that is not ma sidaa maaha. Laakiin waxa weeye Ceergaaba laga faa'iidaysanaya wax allaale wixii harti ahaa. Xitaa wallahi tii Puntland aan shalayta mulaaxad isla galay, odaygii labada oday oo isu safaari eegyihiin, halkaasaa lasoo dul fadhiista. Qolada Ceerigaabo waxaa la diyaargarooba, ama Muuse Abakor ama Sacdi Os noqda ama Muuse Ismaaciil noqda ama mid kale noqda, diyaargarooba ama ciidanka qaranka noqda. Ninkana farami wuu baneeyey intuu hayay halka Muuse waa intuu ku soo xasuuqay, waxaan ku 30-ka kaga dilay imika Awdal weeyi oo Habar Jecel teacher SSB keenay ee maxaan ku halkan uu keenay weeyi. Ciidamada meeshaadi ku celi baan leeyahay. Labadan reerna sidaad u dhexdhexaadin lahayd gal. Haddii aad tirada Samaroon baa dooranayaana kuu daran, haddaad tiraa Ciisaan dooranayaana kuu daran, laakiin Samaroon tacabkeeda ayaa caalanka Somaliland oo ugu cashuur badan oo xubinta labaada oo ugu wanaagsan oo ugu erge wanaagsan oo aan dowlad kaliya maamul kale lahayn, laakiin Jabuuti maamul kale leedahay. Waxay dowladda Canfar iyo maxaan kula Oromo. Arrinkaas haddaad kolleyba dhexdhexaadinaysana dhexdhexaad qabo oo gogol dhig. Haddii aad dooranaysana, war nimankaa Awdal maanta shalay bay kala tagtay barye, nimankaa Awdal hala dhaahiyo. Aad bay idiin salaamay, salaam calaykum, caqalka oo salaam.
Waay caaqil, horta intee goobaha galbeedka bariga laftigiisa lasoo dul fadhiistay waa maqlaynay. Xagga bariga maxaad ka leedahay, caaqil? Iyo dagaalkan dee saddex jihoodka, saddex jihood buu noqday.
Horta ina Meecaad iyo Jaamac Gaabish macdantii bay isku haystaan. Ina Meecaad hub buu urursaday, hooyada hadday nintaad xiliyan leedahay buu iigu kaalay. Taasi waa macdantii. Qoladii maamulkii waqooyi barina ciidamuu ku soo guray. Sheeke qabiileedkii Cira uu lahaa Geeleytiyo Waqdariye Muse Ismaaciil oo qayb siiya, halkaana Warsangeliguna hub buu dhan ka sitay. Marka gobolkii jahabadan Dee jaanisyada laga faa'iidaysanayo intii baa la yimi shalay daraad casarkiina waxoogay rasaasa laysku dhuftay oo qabiilaysan. Marka dalka gacanta Cabdiraxmaanba kuma jiro. Cabdiraxmaanna caawa waa ogyahay inaan Somaliland gacanta ugu jirin. Reer Sheekh Saxaaq baa gacanta ugu jira. Reer Sheekh Saxaaqna wuxuu isiri jihee waa kuwan ku dacaayadeynaya. Deetana xadhigga sabaystaha lagu yara mashquulay, sabaysta xidh. Deetana kii madaarku la hadla wuxuu ku yidhi sidii ayaanle inuu dee wanjalo. Deetana wuxuu ku yidhi orodoo ii soo xidh. Deetana waa laysku maandhaafo, dad baa yidhi dalkaad gubaysaa. Oday baa qabsaday oo xanaaqay runtii Garxajisa. Su-aal kale.
Liibano, waan ku socnaa.
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa niyo?
Horta Liibano, horta waqtigii waxaan xasuustaa Musabixi madaxweyne ahaan jiray, waxaa jiri jiray niman badan.
Maxamuud baa kaa horeeya. Maxamuud baa kaa horeeya.
Haar, may maqashaa? Haya, may maqashaa, may maqashaa? Mise khadka waa xun yahay?
Siida, ha Ha, siida.
May maqashaa?
Su-aasha. Siida.
Sug Maxamuud, in yar sug.
Biyo Shiinuhu ka soo hadlayaa, siida, siida.
Biyo Shiinuhu ka soo
Shiinaha ka soo hadlayaa. Sidii doorashada looga helay codkuba dee maxaa xitaa anteenkaa xumaadee, anteenkiiba xitaa xumaysay.
Siida, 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 siida waaye, siida.
Marka imika waxaan leeyahay deniya, markii hore mar baa istirahdeen godob baad gasheen oo mar baa istirahdeen Muuse ku duldimiyo, imika idinkiiba idinku oranaysaa. Annagu talo maxaa noo nafa? Xaggeenu galnaa talo? Waar xaggeenu idinka marnaa? Bartanka iyaga baad ka bilowdeen baashe.
Idinku dowlad adag baa haydano iska xijinaysa, ninkuna nin adag buu ahaa. Marka ilmaadeer naga qalleeya, annagu kaayagu sidiisaab isaga daaladhacaya. Ninkaasi nin qabarsanaac iyo balaayaa buu ahaa oo iska xijiyey China, oo iska xijiyey China, ku yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, uu yidhi kaayagaa ka darana ka carar, oo Maraykan eriyey oo EU-da eriyey, labada doorasho miisaaniyadda qaranka ka qabtay. Nin adag buu ahaayo hombare libaax bay soo wadaa huuhaa dadka ku odhanayey oo uu aanoo soo farayey G21, G36, Jabuuti, China, Chino iyo jinkii xataa dee laga keenay adari. Marka ninkaasi jin iyo insiba ula dagaalamayay, nin adag buu ahaa, qarankuna da wuu isugu dhammaystirnaa. Marka subeera walow idinku ma meydkaa kufsataan, yaan laydin odhan dee bakti wase. Su-aal kale.
Waay waay, ugaas baa soo qabta, haa, soo qor haddaad doonaysa kusoo waxa saxaafadda
Waay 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 waay.
Waxaan siinayaa siida Gabireeyow, Gabireeyow, siida.
Oo waan saaray.
Ah, waay, siida.
Ha, horta caawa xaaladuhu yahay kale.
Codkaaga kor qaad, Gabriyo.
Suldaan, wadun baan maqlaynin, malaa dadka way maqlayaan. Nibiin way maqlaysaa. Marka aniga wuxuu la maqlayaa.
Sare weera qaad, ha.
Okay. Ninka way maqashaa?
Waar shaashadana qaraaca, meeshaan jooga culays baa fuule.
Yaro culus oo xagga
Waay waay, shaashadana dabka saara.
Intiin hoos joogo shaashada garaaca. Waniyo xaaladii Boorama
Dalka oo dhan dhammaantiin repost ku sameeya, linkiga faafiya, share gareeya, shaashadana qaraaca, warkaa la sheego. Alla idinku dulqufula ama idinku dulmadoobaan.
Videogana hala jar, qoladii editor, waxaa video editorskuna ha jarjaraan, baalka ha duubaan duubadhe.
Shacbigan caaqilka waa iyo huuraye kala badin, yaan lagaa badin.
Kuwa nimayo hawshii Boorama horta macno soo yar hagaagayo way tahay. Arrinkii odayaashii salaadiintii baa la wareegay. Maanta maqribkii baan arkayo labadii saddexdii stab ee magaalada laga soo gelayayba dowladdii hoose la wada wareegtay. Berrito hore gelinka dambe waxaa la filayaa in ciidankii Somaliland dib loogu soo celiyo ilaa Suldaan Muuse. Marka hawsha Boorama insha Allahu tacaala kulley iyadu way soo dhamaanaysaa oo hawl adagna maaha. Horta marka dee meel xirantaba meel kale la isku qaadayaa bas dadka loo mashquuliyo. Imika caawa waxa soo baxay waaran lasoo saaray oo sabaystay iyo qabiile lagu xidhayo. Taasna waa caqabad labaad un oo dee iyaduna galbeed unbay ka bilaabaysaa. Caawa aad baa
Taasi waa jihayn, eeg, taasi waa jihayn oo qoladii Habarawal Marka la xidho una dinku dee dibadda isugu soo baxa oo mudaharaada. Laakiin waa jihayno, waa odayga jabay iyo tiimkiisii baa doonaya inay dadka kusii yara jeediyaan, laakiin waa saasay duqu soo geliyeen.
Kuu dhameeyey, sug. Linkiyo kale jira caawo. Warqadii waxay soo baxday salaadii casar, kii Fuaad baa loo dhiibay halkaa airportka joogay. Dabadeed markiiba rag buu u sheegay, nin ciida galaa sidaa sheegayso, weliba nin maahayn, laba nin baa aniga laga sheegay, ayaa odayga u tegay oo yidhi: "War hawshan dhulka dhig, ninkan qabile imika xaaladii buura baanu ka dhammaan laan ahayn, nimankan naga daayo sabayste waxa loo doonaha sameeyay, imika iska daaya." Laakiin weli madaxweynuhu kamuu noqon, amarkuna waa amar madaxweyne. Kayare airportka joogana warqadda waa loo soo dhiibay. Maqribkii ilaa cashaagii intuu dhexaysaba linkiyadu way bilaabmeen, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Wajaale, WhatsAppyadu waa shaqaynayeen. Ninka haddii la taabtoyna dee kicitaanku uu bilaamayo. Horta markaa taasi waa runtaayo, dee waxyaaba fara badan baa ka iman kara hadhow toole, iyadoo aynu Awdal arkano haddii haddana dee beeshii kale suwara wale raaciso, iyadna waa xaalkeeda, taada ka jawaabi doona. Mid kale haddaba jirta, galabta waxaa soo yar ifbaxayay in madaxweynuhu uu Jabuuti tegay. Cid hubta oo cadaynaysaana ilaa caawa ma jirto. Dhowr meelood oo kala duwanna waan ka maqlay inuu madaxweynihii Jabuuti galabta u duulay. Sababta uu Jabuuti u tegayaana waa inuu dee qoladii Ciise ay Samaroon hayeen inuu qolada Jabuuti kala hadlo. Laakiin warkaa ilaa iminka cid cadaynaysa oo xoogaal oo horanaysa madaxweynihii Jabuuti buu u duulay ma jirto. Bal taana adaa sheegi doona waxaad information ka hayso. Mid kale iyaduna jirta, qoladii Etoobiya iyo Jabuuti waxaa heshiis lagu yahay in Samaroon iyo Ciise madaxa la isku geliyo oo salaadiinta dagaalada ku baaqaya la isku sii daayo, meeshaana dagaal baa ka dhacay lahaa, ciidan la keeno. Qoladii Samaroon arrinkii waa fahansan yihiin. Iminka dagaaladii faraha badnaaye xaggii Isaaqa waa ka joojiyeen, xaggii Ciise u jeesteen. Haddii dagaalkaas uu meeshaa ka dhaco, Somaliland cid hadhow toole iyadii ma jiraysaba, labada reerkii soo adkaaday len Isaaquma kusoo jeesanaya hadhow toole. Taana bal xal baynu uga baahannahay. Waan ka baxay.
Dee horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku waajiba in uu ku kala dhex jiro beelaha. Beelana way islaayaan. Isaaqna waa beel cidi kusoo jeedsan maysay. Dee dadku tala xumada iyo maamul xumada iyo qarankoo dee ninka hogaaminaya uu tala xumaado unbaa dadka dee kiciyaama dejiya. Isaaq dee ciday hub u sitaan ma jirto, waa beele, waa qabiil. Nin waliba dee cidda deegaankiisa la dego oo dee si nabadgelya iyo talan. Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse shalay toole waxay shubayeen bandhigii sinjiga Samaroon Siciid ee cusbitaalada, ambulaasyadaana dee lagu qaadayo dhiigaga iyagaaba shubayey, oo dhallinyaradii reer Gabiiloo dhani iyagoo dhakhaatiirta yeelan wada garanaya, qaar wadani xataa nagula jiray oo ololaha kambeynka ku jira iminka, laakiin mucaarada oo dadkii albaabada laga soo xidhay ayaabaan garanaya ku jiray, oo Caydaruus baa ka mid ahaa oo reer Gabiley oo dhallinyaradii aada u firfircoon ee gobolka ka shaqeynaysa. Marka run ahaantii dee labadaa beelood geopoliticska Cabdiraxmaan nin fahansan maaha. Waa ninkii dee intuu soo hor fadhiistay yidhi dee dadkayga u kala waan u kala xaq sooraya. Maalintuu isgiijinayaan lahaa Cabdi hurdada ku noqo, saanu lahaa Cabdi mee ha tooso, toos toos toos, waa sharweyne ku baaq, war labada beeloodna kala jooji, war waxa weeye go-aanka ka noqo, war adigu soo fadhiiso. Cabdiraxmaan maalinta khudbadii uu idinku yidheen ka xanaaqsanaa waxay ahayd dadkayga waan u kala xaq sooraya, beella beel u dhegeysan maayo. Almacnow haddaan dee maaragtay political correctness ka saaran caadi qaawiyoon idinku sheego, hadalkiisu waxay ahayd Gadabuursow dee dhul laydinka qaadayaa ma jiro, laakiin ma odhan kartaan Ciise kuma qabsan karo deegaankan oo de xaqa. Aniguna haddaan madaxweynihiinii ahay dee waan idin kala xaq sooraya. Iskiijin buu galay, dib buu u seexday, dalkiiba uu gubtay. Maalintaa ciyaalku waraf bay siteen, laakiin hadalkaa uu yidhi ayaa sababay in ciidankii Cadiguda la laayo la socday, in la laayo ciidamadii jamhuuriyadda, in qori lasoo qaato oo qori keeno. Yacni waa insult to injury. Wixii ay ka xanaaqsanaayeen haddaad intaad haddana mar labaad soo fadhiisato ku celiso, anoo kugu yidhi aabbaha hala kudo ood ka xanaaqday, oon haddana intaan mar labaad soo fadhiisto adigana lagu hayaan idhahda ha lagu kudo aabbaha, dee maxaa ka dhalanaya? Eeg, luqadda shacbigaan idinku tafsiiray, maxaa ka dhalan kara? Way laba qaraxda, way laba qaraxday Boorama, 28 bay isku istaagtay dhimashada. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan geopoliticska geeska maba oga, laakiin aynu fartan ugu dhigno intuu garanaya way soo dhaaftee. Dee.
Laba beelood way isqabsanayaan. Markay isqabsadaan, dee ciidanku inuu dhex yaaca weeyaan. Tiknikadana waa mamnuuc. Sababtan dee habeenadan oo dhan idiin lahaa dowladdu tiknikuna ka hortagto ha diido. Macnaheedu waxa weeye dee tiknikaas hadhow qaranku bay kusoo jeedsanaysaa oo dowlad baa maamul goboleed codii doonto baa noqoto. Marka free technical uun ciidamada qaranku waa inay dee ka jawaabaan un tiknikada, laakiin in beelo qoreyso qaataan dee waa Ceel Afweyn oo taana gogol baynu dhigaynaa. Intii dhimanaysana dee ciidamo ma badbaadin karto. Marka Cabdiraxmaan isagoo caqliyadda ma garanayo, mana nin fahansanna maahe, waa intuu garanaya way soo dhaaftee. Bahasha sidaa u dhig baan ku leenahay ku dhe. Su'aal kale yaa qabaa?
Aad iyo aad, soo dhawaa, soo dhawaa. Aan siiyo waay idii su-aal qabta hada Suldaan, su-aal maad qabta?
Su-aashaan qabaa waxa weeyaan, inta ugu badan su-aalaha badan waynu kusoo noqonay oo su-aalo badan oo muhiim baan kusoo noqonay dhowr jeer oo hore oo inoo yimid maxaa la caaqilka. Arrinta xisbiga Wadani imiga marka gudoomiyaha imiga waxaa jooga Xirsi Xaaji Cali Xasan baa ka gudoomiyaha. Marka warar waxay sheegayaan in Khadar oo isna wasiirkii madaxtooyada isna uu rabo. Marka miyay halkaa aaqil adiga kula muuqataa ninka Xirsi in la gowracayo, lama bixinayo, oo sidaasna lagu khaarijinayo xisbigan?
Xirsi hoostuu ka xamaansanaya, wuu ogyey that stupid maaha in la tashanayo, wuu ogyey. Maalintayna moogu u yeedhay suu yidhi aan isla kaa sawira qoladii ciidagala ma hayo, qof ma joogo. Markuu albaabka kasoo xidhay oo xadhig la dabagalay ayay xanaaqeen oo iskaga tegeen oo bankii qool cadayna jujuubay, qabyaalad xunoo loo kaliyo cuqdadna la soo galay aan reerku la qabin oo isaga ku kooban. De way xanaaqeen oo way gadoodeen. Deetana sawirkana ina mooge laydiin taswiirayay, bal wax la yiri waxoogay ciidagalay lagu dejin karo inay iliyo luuqa kusoo jireen, luuqa inay iliyo la gelinaya halkaasee taswiirta ahayd ee sugaay way ha dee waxay ahayd markaa stage filimkii Titanic oo dee dib loo jirayo. Filimka Titanic marka la jilayo dee maaragtay biyaa la gelinaya, aktarada waa laga soo saaraya, waa la gelinaya. Odaygu markaa dadka munaafaqaduu dheeriyey, sidaa Ciisiya Gadaburse ula hadlay kan Khadar wuxuu ku yidhi hogaamiyeygu xigaa waa adigoo adaan ku siinaya xisbiga. Xirsina wuxuu ku yidhi adaan ku siinaya, meeshuu ku sugayaa. Ina mooga maalintii dhowna wuxuu ku yidhi kan ciidagalo dhan buu igu dira, ciidagale qof kasta oo ciidagala wuu igu diray, adaan ku siinayaa. Meel bay wada galeen, dhudhudhudhudhu waxbuu saa ugu akhriyey dadkii soo jeedi bahalka yara dhukurin, dadkii wuu igu diray, dadkii ayaa la u galay ha iyo maya iyo tabta Ciisiya Gadaburse qaranka ugu gubay ha iyo maya. Ilaahay Cabdiraxmaan munaafaqad buu ku saliday. Waxaanan leeyahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda munaafaqad maaha dhow dabka ku kacaya. Meelaha qaarkood bay ka shaqaysaa, waa 0.1% bay ka shaqaysaa, waa markay dan guud oo weyn ku jirto. Laakiin marka dadkii isku qarxinaysa waa khasaare. Kii yaray Khadarna intuu cararay oo awood iyo powerkii markii laga dhimay ayuu Xirsi urursanaya. Xirsina golo dhaxa buu ururinaya, xukuumadii hore dhacay, dad cusub, golihii dhexe. Markaa Cirana golaha dhexe waa u sayfo deyn afgaab baa fadhiya. Marka gambar baa laysugu fadhiya. Baashuna nihayadda gudaha taalaana waa intaa iyaga xaggooda haddaad iga waraysato.
Okay, halkaas ciyaar cusubna kasoo baxaysa haddana.
Waliba caaqil Caaqil waan kusala caaqil waxaan
Rablow sii daa. Suldaan, sii daa.
Inaad caaqil waxaan ku weydiinaya, haddii arrinkan Ceergaabana ciidanka lasoo duldhigay, halkana sidan tahay sabaystiya, halkana uu eriyanayo dalka, markaa muxuu la damcay? See la doonayaa in markaa ma isagaa wada waxan kacdoonka kale?
Uuru ku dambaynaya malaha Uuro, uuro.
Haa, bal intaa noogu sheekayna, aad baan ku salaamaya.
Anigu taan ku faraxsanayaan idiin sheego, taan ku faraxsanaya waxa weeyaan siyaasadda Cabdiraxmaan way dhimatay. Inta qof ugu muhiimsan nin siyaasi ah kursiga Ilaahay baa bixiya, annana waanu u shaqaynay, xiliyaha ku fadhiya wuu fuulay. Laakiin qofka inuu kursiga ku dul dhinto siyaasiyan waa most important issue markaad doonayso inaad mucaaradtay. Markaa horta guusha ugu weyn inagu aynu dabaaldegaynaa maaha qaranka ku duldumay iyo dhibaatada qaranka soo gaadhay, laakiin inuu Cabdiraxmaan politically u dhintay sanad gudihii oo uu naftiisa character ku sameeyey assassination, sanadna uu ku dhintay. Taasi waa guul taariikhiya oo qof kasta oo siyaasadda garanaya uu garanaya. Cabdiraxmaan saaka Somaliland mustaqbal uma yaallo. There is no future in Somaliland. Yani inuu yidhaahdo mar labaad taasna falilaahi alxamdu. Dee waxa weeye wataan waa qodobka koowaad aan ku dadaalayo inaan magaalada Hargeysa ku noqdo oo tala xuma isagoo ka tegay aan ku noqdo. Marka waxay gaabisay talaxumada dhacday sanadkan cumrigii Cabdiraxmaan ayay aad usoo gaabisay. Waxaanse ka cabsi qabaa Qarankan isleeyahay ku noqo isagoo Somaliland in cimrigii qarankuna soo gaabto. Eeg, ta igu warwarka badan leen talada saxda Cabdiraxmaan u siinaya waa in cimrigii qaranku aanu soo gaabanin, waayo ilmaade reer cimriga qaranka dee ma laha Cabdiraxmaan, qaranka innagaa leh. Marka yani talaxumadiisiibaa yani cimrigii qarankana gabagabaynaysa. Marka cimrigiisi wuu dhintay, waa dead man walking. Isaga iyo xisbigiisba way isla dhinteen, Somaliland way ka dhinteen. Yani cid badbaadin karta haddaan xataa caawa intaan kursi soo fadhiisto Garxajiso u guro, yaa na aqbalaya? Iyo mahbar walba wax naga dhegaysanaysa, mahbar jecla wax naga dhegaysanaysa, oonu heestii u qaadaynaa heedhe walaalayaalow. Kama soo qaadba xataa reerkii qof kama leexan. Miya Garxajisnimo madaxweyne lagu noqdaa? Maya. Marka ninka waa dead man walking. Hadda ma maqlaysaa? Laakiin the most dangerous issue qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka dhex taalla waxa weeye in dowladnimadii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu paralyze yahay. Muu dhiman, laakiin waa paralyze. Waa arkaysaan carruurta iyo Borama, yani Saylac waxa kasoo socda. Borama iska xaaladeeduna iska fawdatay oo yani gacantiisii dowladnimo ay ka baxday iyo haybadii iyo karaamadii. 200,000 oo cod baa uga yimi, dowladnimaa ka jirtay. Saakana dina markaad dhaafto ciyaalkii iyo qoryo dhagaxaan sita ayaa ku hortaagan. Ceerigaaba ciidan baa laysla dul fadhiyaa. Shalay dar hadda casarkii markii Borama socotay rasaasaa la isweydaarsado, markii dambe way yaaceen oo dadkii deegaanka ku yaacay. Waxa weeye chaos, chaos. Qarankeenu inuu Cabdiraxmaan raacaana, I don't think qof nationalist ah or any fair minded person will ever think is right in Jamhuuriyadda Somaliland gacantiisa iyo isaga qeyrkiiba ay ku baxdo. Taynu wada ilaashanaynaa waa dowladnimada iyo calanka, laakiin ninkani wuu dhintay, wuu dhintay. Hada xaqula xaqu daayimullah. Wuu survive karaa. Surviveka imika isaga u yaalla waxa weeyaan, how can you survive 4 years? Midna aan idiin sheego, Cabdiraxmaan ma oga siduu u survive ilaa 4 sano, waayo hadduu ogyahay ama muu keenee geopoliticski geeska ka dhacay, muu yidhahdeen beelaan idiin kala xaq sooraya. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta, muu yidhaahdeen. Markaa maba oga. Marka cabsidaasi maxay dhacaysa haddaanu 4 sano dhammaysan? Ummadayadii iyo dhallinyaradeydii Garxajisa ee dowlad haysatay yani ma kaftami karaan, waa danger. Qaran ta ugu weynaa above all of this waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana raacday, oo dee markuu isaguna afar dhamayso waayo meesha waa iska fawdo. Laakiin waxaan Ilaahay rajaynaya inuu afar dhamaysto oo weliba afar silaca ku dhamaysto. Silacana dadka ka shaqaynaya inaanu nasan, waayo hadduu seexdu raaxaysto uu inagu kobreeya. Oo Cabdiraxmaan ma aha nin fariida oo ummadda Somaliland dayn karaa. Eeg, waa kan maanta sabayste ka hadlaya isagoo Boorama soo gubay oo dila aanu dhaafi karaynin, dowladnimadiisa dila dhaafi karin. Sayla Cergaabana la isku dul fadhiya, maamul goboleedna lagu dul dhisay. Intii qurba joogtay Somaliland waa 7 milyan, 4-tii milyan ee gudaha ku jiray Ceerigaabo habeenkii lama seexdo, cabsi, qoryaa la isku dul fadhiyaa. Habar Jecleen habeenkii cabsi ma seexato, maamul goboleed ma lagu dul dhisay. Maanta intii galbeedka joogtayna ma cabsi, sidii Cadda Guda intuu watay dilo ma dhaafi karto. Marka laba meesha aynu quraataynu ka badbaadnay waxa weeye dee Burcayo Hargeysa nabadgeliya, gobolkii Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex ayuu dowladnimo maanta dee nabadgelyo lagu seexdaa. Taana dee innagaa dalbanay nabadgelyo ku seexano. Iyo talaan gobolkii Maroodi Jeex iyo Burco iyo Berberana wuxuu doonaya inuu buuq ka abuuro hadduu sabaysta taabto ama aanu xisbigii si degdega isaga soo celin oonu xisbinimadii u keenin. Marka Cabdiraxmaan maaha nin garanaya halka loo socdo, miskiinkana intuu garanayay way dhaaftay. Marka isagii bay haysataa run ahaantii bilxaqiiqa. Su-aal kale.
Ma qaataa Nabiil oo KLM? Ma lay maqlaa Nabiil? Ma hadla?
Ku soco, ku soco, ku soco ina.
Aad baan walaal ku salaamayaa adiga asxaabta kaleba. Liibaan Maxamed Xuseen, aad baan adeer ku salaamayaa. Liibaana, mays odhan kartaa marka aynu eegno in taladiiba caruur yar ay talada ay u hayso, markaynu eegno nin Berber cararayo oo lasoo bandhigaya, markaan afka ku dhuftay aanan kala baqane, Wasiir Khadar oo kale, Wasiir Fuaad oo kale, barsaab ku-xigeenkii shalay toole lahaa intuu TV-ga soo istaagay isaa madaxweynaha gacantana haya Habar Awal beri hore aanu shaqada iyada ka qabsan lahayn, Khadar oo kale ood arkayso yani waxyaabahu wado, wasiiro badan oo noocaasoo lamida, ma moodaa in yani ninkii dhammaayee diblomaasiga ahaayee yani aynu la tuhmayey In maanta yaryar hogaaminayaan oo afarta hareeraba ay ka fadhiyaan 24-ka saacadood, ereyga loo sheegay wanaagsanna dhanka kale ay u qalibayaan. Ma laga yaaba inay taladu halkaa ka socoto?
Sida fataatiirta laga xaraabaystaa, talaxumada halkaa taallaana waa Jaamac Baadiyo, Jaamac Gaabuush oo lahaa waxaa ii role modela Baadiyowgii Abgaal iyo saddex ciyaal oo fataatiir ka dhigta. In badan baan doodan meesha soo dhigay anu ciyaalada magacyadooda waxba dee wadwadi maayo, waa dhalinyare. Marka odayga 80 jirka saddex ciyaala sida fataatiirta ka xaraabaystaa, iska seexa sababtan sanaa la yidhi kaalay. Eeg, maalin walba say isaga wadwataan midaan arag oo meel yaro bilaa macniya loo geeyo. Caashaa furanaysaa macrad carwa bartan laga furayaa xafladira aydhisa kaalay.
Markaa ma ay caaqil ma maqaskii buu qaatay maqaskii?
Ha, maqaskii buu sitaa dee ka hoolka yara xafladdaa kaalay, suur soo xidho. Muuse saasuu tallaabsadaa sidaa dhe ina moogaan kugu sawirno qoladii Cidagala way duda way yaaceene saanaan soo samayno mee luuqanaanu gelaynaa. Socodde adigu soco socodde soco soco. Eeg, mar wada tallaabsada, one, two, three, luuqanaan kugu jirnay Khadar yeyna iyaan. Marka odayga gebigiisaba miyaa la wataa baa lagu leeyahay mise loo taliya? Mar waa laga xaraabaystaa, way ka xaraabaystaan, waa xaraabo caadiya taas. Waa ciyaalka berigii aanu yaryarayn odhan jirnay waanu ka xaraabaysanaynaa hebel. Marka 80 jirkan carruurta way ka xaraabaysataa.
Xukuumadda magaca loo bixiyo waxaa ka mid ahaaba maxaa la dhahdaa, sawir iyo socod.
Meerkaan casadayaa meel ku jirta.
Sawir waa qoosh qoosh waa ka dayna Liibaanow.
Siida siida soo dhawaaday Mustafa, Mustafa siida may sudaamada ulahay sudaamada ma joogta koor bay gashay. Ku soco Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaarta. Su-aal yaro kooban baan anigu qabaayo oranaysan habeen waa kii Khadarina lahaa musharaxa soo noqonaya waa madaxweynaha. Buuq badan waa tii arrinkaasi uu dhaliyey. Iminkana dee waa tan Khadar iyo wax laysiila garab erayo. Hargeysana waxaad moodaa in sidaa caqalku sheegayo aanay dee Ciidagala yaro diday oo cid lagu sawiro la doonayo. Xaggan Sacad Muuse oo la isdhahaa baryahan dambe way isku soo dhawaanayaan oo kaadh magaalada iyo waxaa la yaro xoqayena dee waa kaban waaba kan cuqaashii la leeyahay waxa la salaadiintii baa la diidaya halkaa dee ninkaasi bar banaan.
Waar hor maya, eeg, dhufayskan Habarawal anaa u galay, kaanaa fadhiistay. Eeg, codka laysku haystaa waa Habarawal. Dhufayskan Habarawal Cirro siyaasadiisa nin yaqaana baana wuxuu doonayay inuu qolada Gadabuursi madaarada u dhiso demdem magaalada Gadabuursi. Wargooniyu kula hadlay macawgaaska, wuxuu dhahaa Wajaala waan baabiinaya oo baraan idin dhisaya, madaarkana waan dhisaya, wadadii Bakina waan dhisaya, 200,000 oo cod ii diyaariya, barwaaqaan idin gelinaya. Sacad Muusena wuxuu doonayay inuu kala sheekeeyo oo uu deetana yidhaahdo Cabdalla Sandheer iyo Cabdi Muuse dadka ka reeba oo eriyada oo sameeya. Marka maanta waxaan igu soo celinay Muuse Bixi dhammaan taageerayaashii belweynta Subeerawal halka uu ka dhintay maaragta oo godkiisii siyaasadeed waynu ka saarnay oo dee inay siciim iyo inay arkayaan inay samaynayaan arrintii xabadaysay ay xabadeeyeen Muuse Biixina, iyaduna ahwaday sii geysay. Xadhigga sabaystana waxtarun buu noo noqonaya tiimkan aan caaqilka u ahay ee codkooda laysku haysto. Marka inay Subeerawal gacanta xisbi ku qabtaan waa dagaalka aanu ku jirno. Hadday xisbi gacanta ku qabtaanna siyaasadoodu jahay qaadanaysa, halkaana uu ka dhintay. Saakase Cabdiraxmaan siyaasadihii aanu kala dagaalamayno dhan way wada shaqeeyeenoo tii u dambeysay Booramana gacantiisuu kaga soo shaqeeyey, isagaa nagu caawiyey. Tii Habarawal way ku daysaan ma Habarawal Liibaan u dhex fadhiya wax ka soo helaya waa uu riyoonaya. Eeg, tuu islahaa Isaaq isku dirno waliyo bilay ka tahay baan ku yidhi. Eeg, caaqilnimadan reer Sheekh Isxaaq iyo ta qaranka bilaash uma qaadan. Muuse iyo dadkaynu kala reebi doonay, Muuse iyo dadkana waanu isku nar siinay dhac. Eeg, ninkan inuu qaawiyi doonay, laakiin dee Muuse iyo dadkii nar baan isku siinay. Goor horaan kasii guurnay waqti hore. Caawa hadduu sabaysta taabtana waxaa faa'iidaha inooma soo jiidayso qoladayda mucaaradka. Eeg, markaa horta taa Habarawal Habar Jeclana isagaaba eriyo dowlad buu ku duldhisa. Iyagu waxay isiraahdeen war Garxaysaydiin codeeyey aamusa, dowladda isiraahdeen waa laga aamusay, laakiin Margigay ka xanaaqsantahay Habar Jeclo, yacni meel u noolina ma jirto, meel u noolina ma jirto. Yaa loo hayaa markaa? Garxajisna wuu Ciidagala siduu galay way idinka arkaya. Muse Ismaaciil wuxuu dhulka bixiya. Caawadan aan idinla hadlayay ilaa shalay tole waxaa hubis u guranayay yarkii Cabdixamuud ee dahabka lahaa oo Jaamac Gaabishle waan kaa qadiil haddaad xiniyaleeda kaala. Cali Abubakar baa reerkii isaa ugu durdurinaya. Markaa Garxajiska hadhee yaallaa ee Cabdiraxmaan u horeeyal ku jooga ma isawirina moogaaba Ciidagale lagu soo helaya iyo luuq loo galay ciyaar yar laga sheekeey. Fadlan igu sawir. Su-aal kale.
Aqal halkaan ku yaro noqdee, saameyn intee leeg buu ku leeyahay ina Moogay inuu ka dhex tartamo xisbigan Wadani lafteeda? Halkaas maxaa hadalkaa kala socota?
Ina Mooge haddii uu maanta eg Wadani mar buu rajo lahaa, maalin buu rajo lahaa, waa markuu nadiif tahay aan cirra wax farafaraynin. Laakiin aan idiin sheego, booskii uu cid buu Wadani gelaya Somaliland dhexdeeda. Sababtuna waxa weeyaan dee Wadani hard korkiisa iyo taageerayaashiisa weyni waxay ahaayeen Awdal iyo qaybo Isaaq ka mid a. Qaybihii Isaaq way tegeen, way ku daayeen. Arab wuu ku daayey, Habar Jeclo way ku daysay intii codkayna siisay, Habar Awal intii codkayna siisay way ku daysay. Habar intii hore ee Kulmiyana bannaankay naga joogtaa. Ina kaabaa kaxaystay qod caadi ma fahamtano spicy ku ahayn. Lafdhabar waxa u ahayd gobolka Boorama, uu tegey, uu ku daayay 200,000 oo cod uu ku daayay. Xisbigan markaa wuu saraysan yeyba, waana bambo. Ama Mooga hadday dayo ama Liibaan hadday dayo oo ha loogu yeedho ama qof kale ha loogu yeedho, xisbi dhintay way daayey. Marka political yani character assassination bay ku noqonaysaa qofkii xataa qaato. Wallaahi walle nin siyaasaddan aad u yaqaana baana oo inta dhowr iyo toban sano ku jiray dadka u baxsanayo, qof xil doonaya mooyaane qof mustaqbal doonaya. Su-aal kale wuu dhiiqoobe.
Asalaamu calaykum. Haa Liibaanow, anigu kolley waxaan ku yar weydiin lahaa uun fikrad yar aan yar qabo oo iyo wadankii waynu arkaynaa iyo wadanku cadow badan buu yeeshay, waxyaabo badan baa isku muuqmuuqda. Marka Cabdiraxmaan Cirana Allaha barkeeye doorkan dee bal inaynu uu iska dhamaysto. Laakiinse ii kaadi Liibaanow, waxaan ku weydiin lahaa Liibaanow, su-aashan qabaa waxa weeye, wadanka xusbiyo badan baa ka tartamaya. Saddexda xusbi markaynu eegno, tartamaya saddexda xusbi markaynu eegno.